Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso cajiiba oo run ahaantii aad ku cimri qaadan doontaan, islamarkaana noqon doonta mid ay idin wax weyn ka faa'idi doontaan. Oo baari noqoshada waalidka waxa ay kugu haddaa ama ay kugu xidhaa waddada wanaagga lagu gaadho iyo guusha jannada. Qiso cajiiba haddaba ayaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah, oday weyn isaga oo la fadhiyo wiilkiisii ayaa si lama filaan ah waxaa u soo garaacay albaabka nin. Wiilkii waa istaagay si uu uga furo ruuxa soo garaacaya albaabka, mise waa ruux qariib ah. Guriga ayuu soo galay isagoo aan ruuxna salaamin. Waxa uuna si toosa u abbaaray odaygii da'da ahaa, waxaana uu ku yidhi: "Odayahow, rabbigaaga ka baq oo deyntii aan kugu lahaa isii. Intaas baan kuu samreeyey, sabirkii wuu iga dhammaaday maanta, ee walaalow deyntaydii isii." Wiilkii arrinta aabbihii loo haysto waa ay dhibtay, deynka lagu haysto aabbihii, aad buuna uga xumaaday. Kadib waxa uu ku yidhi ninkii: "Imisa aad ku leedahay aabbahay lacaga?" Waxa uu ugu jawaabay: "Waxaan ku leeyahay 24,500 oo lacagta dollarka ah." "Haddaba haddii ay sidaa tahay, aabbahay faraha ka qaad, bishaarayso, insha Allah waad helaysaa lacagtaada," ayuu wiilkii ku yidhi ninkii. Wiilkii qolkiisii ayuu galay, wuxuuna uu ninkii u keenay lacag dhan $7,350. Waxaana uu ku yidhi: "Intan qaado, waxa kuu dhimanna sida ugu dhaqsiyaha badan baan kuugu soo dhammaystirayaa, insha Allah, biidni illaahi kariim." Subxaana Allah, lacagtaasi waxay ahayd lacag uu u urursaday marka uu guursado in uu isticmaalo oo guurkiisa ayuu muddadaa u ururinayey. Balse waxaa wax kasta kala weynaaday kalena muhiimsanaaday deynta loo haysto aabbihii oo uusan arki karin. Aabbihii aad ayuu u ilmeeyey ninka, waxaana uu ugu dalbay uu mar kale ku celiyey inta uusan ninkii ka tegin inuu wiilka lacagta uusan ka qaadan, wiilkiisiina uu lacagta u soo celiyo. Balse ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga maxaa iga galay ninka guurkiisa iyo arrimihiisa? Aniga lacagteeda ayaan rabaa." Ugu dambayntii wiilkii waxa uu ninkii ku yidhi: "Hadda waxaa laga bilaabo lacagtaada aniga ayaad igu leedahay, hadda laga bilaabo saacadda tan. Mar dambena aabbahay ma weydiin kartid. Waxa kuu dhimanna sida ugu dhaqsiyaha badan baan kuugu soo dhammaystirayaa, insha Allah." Ninkii sidii ayuu ku baxay. Wiilkii aabbihii ayuu labada dhaban ka dhunkaday, wuxuuna ku yidhi: "Aabba ka badan ayaad iga mudan tahay. Wax walba wakhtigiisa ayay isla imanayaan. Waxba ha ka afekerin lacagta aan bixiyey aabbo, guurkayga lacag kale ayaan u heli doonaa, Rabbi baa iga siinaya meel kale." Aabbihii wuxuu laabtiisa ku qabtay wiilkiisa isagoo oo ilmaynaya una ducaynaya: "Aabbe, Rabbi ha kaa raalli noqdo, tallaabo walba oo aad qaadana Rabbi wanaag ha kuu waafajiyo, Rabbina meel aadan ka filaynin wax ka badan ha kaa siiyo," ayuu odaygii ugu duceeyey wiilkii. Maxaa dhacay intaa kadib? Maalintii xigtay wiilkii waxa uu aaday shaqadii uu ka shaqaynayey isagoo ay ka muuqato daal fara badan. Wax yar kadib waxaa soo booqday ninay saaxiib ahaan jireen, muddana isku dambaysay. Salaan kadib iyo iswaraysi, waxa uu yidhi saaxiibow ku yidhi ninkii: "Waxaa maanta kuugu imid, waxaan shalay la kulmay nin ka mid ah ragga magaalada ugu maalqablaysan oo hantida leh, waxuuna iga codsaday inaan soo raadiyo nin akhlaaq wanaagsan, Aamina, maamulka iyo maaraynta ku wanaagsan.
Isla markiiba waxaa igu soo dhacday adiga markii aan raadiyey ruux leh tilmaamahaas. Haddaba saaxiibow, sidee u aragtaa inaad shaqada aad ka tagto, ninkaana aad maanta la kulanto? Ninkii dhallinyarada ahaa waxaa hal mar wejigiisa ka soo muuqatay farxad, waxaana uu yaqiinsaday inay tahay ducadii waalidkiisa. "Waan aqbalay," ayuu ku dhahay, "ee ballan galabta inooga qabo." Sida ballantu ahayd, galabtii ayuu la kulmay ninkii maalqabeenka ahaa. Wada hadal kadib, ninkii wuxuu ogaaday shaqadii, wuxuuna weydiiyey mushaharka u qaato wiilkii. Waxa uu yidhi, "Waxaan qaataa $1,350." Ugu dambayntii wuxuu ku yidhi, "Shaqada aad hadda ka shaqayso berri la socodsii inaad ka tegayso. Mushaharkaaga shaqada waxaan kaaga dhigay $4,100. Waxaa intaasi kuu dheer 10% waxaad ku leedahay faa'iidada laga helo guri iyo baabuur iyo sannad wax walba. Sannad kastana waxaad leedahay bil fasaxa, adduunka meeshaad rabto tigidh bilaashaad ku tegaysid." Markii wiilkii intaasi maqlay ayuu aada u ilmeeyey, isagoo odhanaya hadalkii aabbihii ku yidhi, "Rabbi kuma dayaco." Ninkii maalqabeenka ah ayaa aad ula yaabay ilinta wiilka ka socota. Markuu arkay ayuu weydiiyey wiilka, waxaana uga sheekeeyey qisadii aabbihii iyo deyntiisii lagu lahaa iyo sida uu u bixiyey qayb ka mid ah deyntii, intii kalena lagu leeyahay. Markii uu dhammeeyey qisadii ayaa waxa uu ninkii maalqabeenka ahaa ku yidhi, "Deenta inta dhiman waa tan lacagteedii iska bixi." Subxaana Allah, subxaana Allah. Ruux walba oo waalidkiis naf iyo maal u hura, Rabbi marnaba ma dayaco. Ruux walba oo adduunka horumar iyo guul ka gaadha, tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu ahaa ruux baari u ah waalidkiisa. Allow inaga yeel kuwa baari ah waalidkood. Allow inaga yeel kuwa baari u noqdaan awlaaddeenna. Allahayo u naxariiso waalidiintii intay dhimatay. Intaas ayaynu kusoo gebagabaynaa qisada tan ah qiso cajiiba. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe lana wadaag saaxiibada iyo asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo weliba dhegeysiga waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Anigu Cabdisamid la socodsiinay, waxaan leeyahay guulaysta.